Reerkii dhammaa ee Sacad Muuse la odhan jiray waxa ku soo baxday kelmadii la odhan jiray dad miiqba gelisaan afkuna weydi dheeryahay dhaloolyahay dhankiina looga soo dhacay Isaaq. La yaabi maayo booyadda xaarku reer bay waxay u tahay taliye, madaxweyne, nin, naag, waxaba reer bay u tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu halkii aan yaabay baan ku fadhiyaa. Hadda soo xad garateen maaha. Waxaan idin weydiiyey horta Muuse Biixi ma wuxuu ahaa madaxweyne qaran mise wuxuu ahaa heer buu madaxweyne u ahaa? Ma reer buu horta kursiga u fadhiyo u talin jiray? Naaga baranaya Muuse oo halkaad nagaga tagtay baan maqlayay. Ta labaad, la yaabi maayo booyadda xaarku reer bay waxay u tahay taliye, madaxweyne, nin, naag, waxaba reer bay u tahay. Reerkii dhammaa ee Sacad Muuse la odhan jiray waxa ku soo baxday kelmadii la odhan jiray dad miiqba gelisaan afkuna weydi dheeryahay dhaloolyahay dhankiina looga soo dhacay Isaaq. Hortee adeerkee yidhi way ku soo baxdayoo haddii nin laga dilo inan bay soo dirsanayaan, haddii wax kale la sameeyo inan bay soo dirsanayaan, haddii golaha baarlamaanka lagala hadlo inan bay soo dirsanayaan, haddii madaxtooyadu sanqadho inan bay soo dirsanayaan. Rag hadloo ragga loo loolamo korona waa idinku sheegay, haddana waa idin leeyahay mnamada hidin. Ma la waayey raggii? Ma la idinka waayey mise raggii noo dhan waxa gooja ka jeexan baa ka jeexan? Yaa mindha cid qabato naamus tirahda aanu hadalle naga aama alla ku ceebeeye. War hadday madaxtooyne tahay waa u taaganta, war hadday barasaab tahay waa u taaganta, war hadday tahay islaamo meel ka hadlay waa u taaganta, war hadday tahay rag la laayay waa u taaganta. War waxa Hargeysa ka hadlayaa waa goosha le iyo bille iyo talle. Adeerkay kumuu khasaaray irbad miiqma gelisaan afkuna weydin dheeryahay dhalol yahay dhankiina Isaaq looga soo dhacay. Heedhe markuu idin lahaa.